Mas-uul Soomaali ah waa shahaadanaya oo calanka laa ilaaha ila Allah ugu qoran tahay, laa ilaaha ila Allah, ayaa Baytulmaqdis safiir geystay. Ka daroo dibi dhal bilahan hadda aan ku jirnay xurmada leh, bal bishan gudaheeda, Dilqacda, Dilxija, Soomaalida qaar ka mida maanta waxay ku faraxsan yihiin inay Baytulmaqdis, Qudus, yaa inaan u ictiraafnay maxay inay leedahay Yahuuddu leedahay. Waa u dabaaldegaynaa. Mas-uul Soomaali ah waa shahaadanaya oo calanka laa ilaaha ila Allah ugu qoran tahay, laa ilaaha ila Allah, ayaa Baytulmaqdis safiir geystay. Tallaabiib ma aha, Tallaabiib ma aha, laakiin waa Baytulmaqdis. Ictiraaf dimniya waaye. Waxaad ictiraaftay Baytulmaqdis, qibladii hore ee muslimiinta, masra Rasuulillaah, masjidkii saddexaad, inay Yahuudi leedahay baad ictiraaftay dimnan. Waad hadiyeysay, waad dhiibtay. Yaa markaasaa lagu farxayaa, commentiga laga bixinayaa, mashxaraddu ka dhacaysaa, guul baa la gaadhay, calaaqaad baa bilowday, barwaaqaa soo socotaa, dawlad baa la noqday, maa shaa Allah, tahniyaddu dhacaysaa. Ninkii ugu horreeye ka tahniyadeeye ma taqaannaa? Waa nin wadaada oo qur-aanka dadka bari jiray oo kutubta tawxiidka akhrin jiray ayaa ugu horreeyey wax ka tahniyadeeye. Goortii la yidhi, war waxani waa khaldaya, war ka jooga, wasahayiino calaaqadeedu ma sahlana, war maanta ma sahlana, xilligu waa ka daran yahay, war kumanyaal muslimay dhiiggoodii qabaan, war dhulkii muslimiintay haystaan, war Baytulmaqdis ba waxaa aragta ku samaynaya masjidkiisii, war dhulkii muslimiintay maantaba maalin walba qayb goosanayaan, war gaaladii baa ka yaqyaqsanaysa nimankaasoo ka sii fogaanaysa, war ka jooga. Goortii la yidhina wadaad baa soo istaagay mimbarkoo wuxuu yidhi, ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan? Haa, waa laydin necab yahay, horumarkiinnaa laga soo hor jeedaa, kuwaa iska ilaaliya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War xaggeen u soconnaa? War xaggeen laynoo wadaa? War munaafiqiintan iyo calmaaniyiintanu xaggay inoo wadaan? War mujrimiintan Ilaahay ka furtay xaggay ummadda u wadaan? War ummaddan sacabinaysee daba yaacaysa xaggay ku socotaa? Wa rabbi alkacba, waad qoslaysaan maanta, waadna mashxaradaysaan oo waad sacabinaysaan, laakiin in badan inaad ooyi doontaan, in badan inaad farta ka qaniini doon, farta dhexda ka qaniin ood qoomamoon doontaan, idinkiiyo awlaaddiinnaba. Sunno Ilaahay wey, beenna Ilaahay ma sheego, rasuulkiisuna been ma sheego, maaweelana ma aha, waa xaqaa'iq Ilaahay tabaaraka wa tacaala noo tabiyo, noo sheegay. Walow kaanuu yu'minuuna biallahi walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar wma lakum min duuni illahi min awliyaa'a huma laa tunsaruun. Walow kaanuu yu'minuuna biallahi waannabiyi wma unzila ilayhi ma ittakhaduuhum awliyaa walaakina kaiira minhum faasiquun. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa'a bacduhum awliyaa'u bacd waman yatawallahum minkum fainahu minhum ina allaha laa yahdi alqawma aldaalimiin. Weligaa cimrigaaga ma islahayd, ma ku seexatay, ma ku soo toostay, ma kula ahayd waxaad u noolaan doontaa ummaddii Soomaaliyeed ee ayay Iyo awow iyo isir ka dhaxashay say gaalada u necab yihiin. Marka la yidhaahdo yahuudi baa tahay, waxba looma reebanin. Dagaal gacantiisu waa ku saaran tahay. Ka yaqyaqsan jiray halkaa ummaddii awow iyo ab ka soo gaadhay, ma kula ahayd inaad u noolaan doonto inay maanta u mashxaradaan oo u dabaaldegaan oo isugu tahniyadeeyaan yahuud baan calaaqa la yeelanoo safaarad baan ka furannay Baytulmaqdis? Ma taqaannaa Tallaabiib maxaa looga furi waaye Baytulmaqdis looga furay? Bal isweydiiya, limaada Bayt Almaqdis? Lianna astaantu waxa weeye Trump iyo Netanyahu ay wataan, Baytilmaqdis laguma muransane ee waxaa iskale Israa'iil, yahuud baa iskale. Caalamkuna waa u ictiraafay oo safaaradihii baa laga furtay. Sidaas daraaddeed baa caalamka intiisa badani aynan oggolayn in Baytilmaqdis safaarad la geeyo, ciddii calaaqa la yeelanaysa yahuuddana Tallaabiib inay ka furtaan safaaradooda. Dhowr dowladood oo Israa'iil indhala'aan taageera marka laga reebo, bal qawaaniintan caalamiga ay ku sheegaan ee UN-ku waxay diidaysaa in safaarado laga furto Baytilmaqdis, waana gaalo, waa gaalo. Limaada? Lianna Baytilmaqdis yahuuddu ma laha bay leeyihiin, muslimiintaa iska leh, falastiiniyiintaa iska leh, saasay leeyihiin. Safaarad in la geeyana macnaheedu waa in loo ictiraafay yahuudi inay leedahay. Yaa sidaa dhahaya? Caalamkii gaaladaa dhahaya. Annagana waxaan ku mashxaradaynaa inaynu Baytulmaqdis ka furannay, maxay, safaarad ka furannay oon u ictiraafnay Israa'iil u ictiraafnay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay wax ka daran ha nolo noolaynin. Ilaahay oo beri baannu ka nahay. Rabbiyo waxay samaynayaan kuwa madaxnimada sheeganaya, kuwa taageersanba beri baan ka nahay. Nebigeenna Moxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayh, saxaabigiisii qiimaha badnaa, qaa'idkiisii ciidamada hoggaamin jiray, uu nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam sayfun min suyuufi illaah, Khaalid ibn Alwaliid. Khaalid ibn Waliid, ninkii dhulka muslimiinta furay, ninkii gaalada irqaamiyey, Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu uu yidhi Khaalidun sayfun min suyuufi illaah, ya sayfun min suyuufi illaah sallahu allaahu cala alkufaar. Ninkii noocaasee nebigu sidaa u ammaanay ayaa dhacdooyinka mid ka mida reer gaalo ah ayuu u tegey isagoo duulaanoo ciidan wata. Reerkii buu islaamnimada ugu yeedhay. Waxay sixi waayeen inay yidhaahdaan waan islaamnay, waan islaamnay. Beddelkeedaa waxay yidhaahdeen saba'naa saba'naa, ayagoo ula jeeda aslamnaa aslamnaa. Khaalid warkoodii waxba muuse ka soo qaadina, waa ku ijtihaado, wuu laayey. Nebigaa warkii soo gaadhay sala allahu calayh waalih wasalam, waa ka xumaaday. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: allaahumma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid, allaahumma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid. Ilaahayow beri baan kaaga ahay wuxuu Khaalid sameeyey. Ilaahow beri baan ka ahay wuxuu Khaalid sameeyey. War waxaa ha taageerina, war waxaa garab ha u noqonina, war waxaa ha u mashxaradina, war waxaa garab ha siinina, war calmaaniyiinta ka hadha, war mufsidiinta ka hadha, war qabyaaladaystayaasha ka hadha, war kuwa gaalada lashaha ka hadha, war balaayadan iyo aafadan ka hadha, war adduunkiinna u daneeya, war aakhiradiinna u daneeya, war diintiinna u daneeya. Wa rabbi alkacba, meesha aad ku socotaan meel xun bay ku socotaan. Maanta meeshaad joogtaan way ka sii dari. Halkaana waxaa idin dhig waa kuwanaad daba yaacaysaan sidii lo ooman, meel xun bayna idinku wadaanay ka daba hadha. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaa'i walmursaliin. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم سترك وغفرانك يا أرحم الراحمين. اللهم ول على المسلمين خيارهم ولا تول عليهم شرارهم. اللهم ادفع عن المسلمين الأعداء. اللهم ارفع عن المسلمين الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم ارفع عن المسلمين الفتن ما ظهر منها وما بطن. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.